الحمد لله الذي لا يعبد بحق في الوجود إلا إياه، الكريم الذي من توكل عليه كفاه، ومن آمن به هداه، ومن سأله أعطاه ما تمناه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan filayaa in la daalay oo xabaar la fadhiyey. Insha Allahu tacaala Allah naga thawaabiyo fadhigaas, Allah naga aqbalo. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala, waqtigu iska cariiri ah, kelimadeeda inaan soo koobo. Aan sabarna walaalayaal, insha Allahu tacaala, sawaxanka iyo buuqaan xoogaa aan yareyno. Waa noo gebangebo, khitaamuhu miskun weeyaan. Waxaa noo haro wax aad iskaga yar, ha sabro, hala sabro insha Allah. Walaalayaal, awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala nicmada faraha badan oo nagu nicmeeyey, oo ajaluhaa nicmat aliimaani waalislaam. Nicmooyinkuu Ilaahay nagu galladaystay jala jalaaluhu waxaa ugu weyn nicmada lilaah nicmat aliimaan waalislaam. Labadaasi nicmo waa laba nicmo waaweyn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinteena soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan. Meel laga soo qayb galo waa meesha ugu qiimo badan, waa meel Qur-aankii lagu soo gebangabeeyey. Ardaydaas inaan farxaddooda kala qayb qaadano oo meeshaan soo xaadirno waxay noo tahay runtii farxad aada u weyn. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Sidoo kale waxaan meeshaan uga mahad celinayaa mudiirka madrasadan, Mucalim Cabdulqaadir, jazaahu Allahu khayran, oon aragnay juhdiga aan indhaheyna ku aragnay oo meeshaan ka muujiyey oo kusoo bandhigay juhdiga iyo dadaalka faraha badan oo soo bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa asaatida kale, macalimiinta kale oo macalinka la shaqeyso garab taagan, iyo waalidiinta sidoo kale ayagana mucalimiinta garab taagan, iyo ardayda dhammaan oo haddaba xafladdan qiimaha badanna soo diyaariyey. Waxaynu leenahay jazaahum Allahu khayran jaziilan, wajacala hadihi alxafla alkariima aldayiba alcadira fi miisaani xasanaatihim in shaa Allahu tacaala. Intaa kadib walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala, ina Allaha yucdi addunya waziinataha liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh, walaa yucdi alqur'aana alkariim ila man yuxibuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda qofkuu jecel yahay, qofkuu jecleenba Ilaahay wuu siiyaa jala jalaaluh. Qof kastaba adduunyada Ilaah waa siinayaa. Macnuhu ma aha qofkii adduunyada la siiyey inuu Ilaahay jecel yahay, lianna hadday qiimo lahaan lahayd adduunyadan, Ilaahay agtiisa qiimo yar hadday ka lahaan lahayd, dadka culimada ah, dadka iimaanka leh, dadka ahludiinka ah ayaa la siin lahay. Laakiin qofkii ahludiinka ahaayna waa la arkay in adduunya u haysto mararka qaar. Weliba waxaa adduunyada Ilaahay u badiyey oo si aada u haysta waa dadka Ilaahay ka macnaha ka furtay, Ilaahay aan ku xirnayn oo diinta Ilaahay la dagaalamaya. Sidaa waxayna tusaysaa adduunyadaba inaysan qiimo lahayn. Laakiin Qur'aanka iyo iimaanka iyo Islaamka Ilaahay wuxuu siiyaa uun qofkuu jecel yahay bes. Qof Ilaahay jecel yahay bas ayaa Ilaahay siiyaa jala jalaalu. Waa ka Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: "Huma awrathna alkitaaba aladiina isdafayna min cibaadina." Kitaabkeenna waxaan dhaxal u siinaa addoommadiina kuwa aan jecelna, kuwa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala.
Kuwaas ayaa Ilaahay siiyaa kitaabka iyo Qur-aanka, kuwaasaa Ilaahay bara. Marka walaalayaal, waxaa dareemaynaa qiime aada u fara badan in ay haddaba leedahay in la barto Qur-aanka oo lagu dadaalo. Waxay ogaanaysaa marka ardaydan oo maanta u taagannahay, saakay ardaydan aan u taagannahay, waxay ogaanayaan in Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Waxaan ka qaadanaynaa aayadda uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, in ardadan doorasho Ilaahay ay ku dhacday. Marka waa in walaalayaal aan ogaano wax weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala ardadan oo siiyey, ardaduna ay sidaa la socdaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala in uu sheegay in dadka khaaska ah oo khulasta ah oo gaarka ah inay yihiin. Nabigaa noo cadiyey sal alla alay wasalam, ina lilahi ahliina min annaas. Ilaahay waxaa u sugnaaday uu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam dad khullas ah oo dadka ka mida oo Ilaahay u gaar ah ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen, man hum yaa rasuula Allah? Dadkaas khulasta ah oo qiimaha gaarkaa leh yee yihiin, rasuulka Allow? Nabigu markaasuu yidhi sal allahu alayh wasalam, ahlu lqur'aan hum ahluhu wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aanka ah waa dadka Ilaahay eheladiisa gaarka ah, dadkiisa khulaska ah, dadka qiimaha leh, Ilaahay agtii sharafta kuleh, qiimaha ku leh, waa dadka ahlulqur'aanka, waa dadka aan xaamilulqur'aanka ah. Xaamilulqur'aan, dadka Qur-aanka Ilaahay xambaarsan, xaamilu liwaa'i lislaam. Marka walaalayaal, waxaan wax weyn ayaa meesha ka dhacay. Dadka Ilaahay subxaana wa tacala, ardadii aan arkaynay meesha soo istaagaysay oo ardayba ardada ka dambeeyo ay kasii cajaa'ib badnaayeen, qiimo gaar ah ayaa ka muuqday, dadaal gaara ka muuqday, ictino gaara in lagu bixiya ka muuqday. Marka waxaas qiimaha badan, Qur-aankaas qiimaha badan oo meesha ka muuqda, yaan la dayicin walaalayaal, insha Allahu tacaala, khaasatan waalidiinta. Culammadii iga horreysay ayaa dadaaleen oo waalidiinta dardaaran khaasa siiyey. Dardaarankaas inay sii adkeeyaan ayaan kusii adkeynayaa waalidiinta. Waxaa kale ogaanaynaa qofkii Ilaahay Qur-aan siiyey oo Ilaahay Qur-aan ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, in bacda aliimaani waalislaam in Ilaahay siiyey wax aada u weyn, wax weyn baa Ilaahay siiyey jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu yidhi, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Qur-aan weyn baa nebiga ku siinayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar haddii Qur-aan lagu siiyey oo ahlulqur'aan Ilaahay kaa dhigay, laabtaada Ilaahay Qur-aan ku shubay, waa in aadan meelaha kale u hanqaltaagin. Waxaa ceeb ah qof Qur-aan yaqaan haddana aaminsan hebela kaa fiican, nin ama gabadh dhaqaale haysata inta arkaan dad dhaqaale haystaan in loo hanqaltaago oo la yidhaha dadkaasa idinka fiicano, idinka gurya qurxoono, baabuuray ku socdaano, alaabtooda maasha Allah wax fiican isticmaala. Waxaas in loo hanqaltaago maa walahi. Waxaas o dhan waa adduunyo, adduunyana wax qiimaa ma lahan. Laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum. Waxaas aan ugu raaxaynay ha u hanqaltaagin baa nabigu yiri sal alla alay wasalam. Nabigu uma hanqaltaagaynin dadka lala hadlayo walaalayaal, waa annaga. Waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalayaal, qiimaha Qur-aankan oon maanta haysanno oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay noo galladeystay, waxaan ka eegaynaa, aan ka fiirinaynaa shan meel ka fiiri. Waxaan ka fahmi karnaa Qur-aanka inuu qiimo gaara uu yahay oo qiimihiisa cajiib yahay, annahu kalaam Allah. Awalan, waa hadalka Ilaahay ku hadlay subxaana wa tacaala. Shaygan wuxuu ku qiimoobaa meesha loo aaneeyo. Qur-aanka intaa loo aaneeyaa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay oo ku hadlay, erayadii Ilaahay oo ku hadlay waa Qur-aanka walaalayaal. Wakafaa bidalika masiyatan wa fadiila. Intaabaa Qur-aankaba sharaf ugu filan. Haddaan wax kaleba Qur-aanka loo tilmaamin, haddaan Qur-aanka wax kale loo sheegin, waxaa qiimo iyo sharaf ugu filan annahu kalaamullah, hadalka Ilaahay inuu yahay. Tan labaad, waxaana tusaysaa qiimaha Qur-aanka walaalayaal. Qur-aankan waxaa loo soo dhiibay Nebi Jibriil calayhi salaam. Jibriilna waa nuuce, waa kee? Waa afdalu lmalaa'ika, malaa'igtii oo dhan kan ugu fadliga badan ayaa loo soo dhiibay. Waa ra'iisu lmalaa'ika, waa malaku lwaxyi, waa mucallimu alambiyaa. Sidaas ayuu qiimo gaara malaa'igta dheer yahay.
Saa daraaddeed asaga ayaa loo soo aaminay, asaga ayaana u keenayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo na tusaya qiimaha Qur-aanka in Qur-aanka loo soo dhiibay Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam. Qalbigii daahirka ah ee Nebi Moxamed ayaa Qur-aanka lagu aaminay oo naloogu soo dhiibay. Nebi Maxamedna waxa weeyaan waa khayru khalqillaah wa ashrafu khalqillaah, waa khayru lumma, ummadda oo dhan kan ugu khayrka badan waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Intaas hadda aan soo sheegnay saddexdaasba Ilahay wuxuu ku sheegay aayadahan: wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanka inuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay, axadka loo soo dhiibayna Jibriil oo yahay, axadka lagu soo dejiyey oo loo soo waxyoodane Nebi Moxamed oo yahay calayhi salaatu wassalaam. Midda afraad, waxaana tusaysa Qur-aanka qiimihiisa in Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku soo beegay oo ku soo aadiyey zamanada zamanka ugu fadli badan, waqtiyada waqtiga ugu fadliga badan ayaa Qur-aanka Ilaahay kusoo beegay. Ilaahay Qur-aanka goormuu soo dejiyey? Habeenka la yidhaha Leylat lqadri, bisha Ramadaan, habeenka Leylatulqadri ayaa Ilaahay Qur-aanka kusoo aadiyey subxaana wa tacaala. Habeenkaasna Ilahay wuxuu noo tilmaamay inuu habeenka habeenada ugu khayrka badan yahay. Qur-aanka Ilahay waad ka warqabtiin. Ilahay meelo kale wuxuu ku yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas 1000 bilood ka khayr badan ayaa Qur-aankeena kariimka ah lagu soo beegay oo la soo dejiyey, walaalayaal, isagoona xarafka maqnayn. Waxaa kaloo na tusaya qiimaha Qur-aanka, walaalayaal, ikhwaani, Qur-aankeena Ilaahay subxaana wa tacaala buqcada buqcooyinka ugu khayrka badan ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Waa buqcadee? Waana magaaladee? Waa Makatu lmukarama iyo Madiinatu lmunawara, waa maskanu Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, labadii meel oo nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Makatulmukarama 13 sano joogay. Dibadeedna markii kufaaru Quraysh nebiga ay dhibeen oo saxaabadii nebiga diinta lagu dhibay, la colaadiyey, waatuu nebigu diinta u agbedelay, waatuu u hijrooday oo hijro loo fasaxay inuu aado nebigu xagga iyo dhanka Madiinatulmunawara. Meeshaasaa nebiga weliba aada looga soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nashiidadii qiimaha badneed, dalaca albadru calayna, ayay ka mid ka bilaabanaysa, waatii nabiga lagu soo dhoweeyey sal allahu alayh wasalam. Dadkaas ayuu nebigu wuxuu la joogay haddana Madiinatulmunawara, wuxuu ku sugnaa 10 sano. 23daas sano ayaa Qur-aanku soo deganayay. Dibadeedna nebiga isagoo 63 sano jirna Ilaah baa watay calayhi salaam subxaana wa tacaala. Marka waxaa dareemaynaa Qur-aanka, walaayaal, qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay. Meel haddaan ka fiirino xagga zamanka, haddaan ka fiirino xagga waqtiga, haddaan ka eegno qofka nebiga u keenkeeni jiray, haddaan ka eegno qofka naloogu soo dhiibaba, intaba waa inta ugu qiimaha badan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan isku sheegaynaa khayrul umma haddaad doonto inaad ka mid noqoto ummadda kan ugu khayrka badan, waa inaad noqotaa ahlulqur'aan. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxaa ugu khayr badan qof Qur-aanka Ilaahay bartay, haddana dadka sii baraya. Sidoo kale dadka waxaa ugu liitaa qof haddaba Qur-aanka Ilaahay aan baran oo jaahil ah. Hadda waxaa dareemaynaa Qur-aanka qiimihiisa. Qof aan Qur-aanka garanayn haddaad tiri ahlulqur'aan, wuu iska farxayaaba, waxba ma yaqaan, wuu iska farxaya. Qof oo Qur-aanka xabad ka aqoon haddii lagu tilmaamo, saasba Qur-aankaaba qiimo ugu filanba, ma garanaysin? Maxaa yeelay Ilahay nabigiisa wuxuu yidhi sal alay wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkharib. Qofka aan Qur-aanka hal ka garanayn oon hal xaraf qof joofkiisa uusan ku jirin, wuxuu la mid yahay guri kharaabay oo kaloo nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa xadiidka nebiga sal alay wasalam oo bishaarada ah aan wada dhegaysanayno: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Saaxib alqur'aan waxaa loo odhan doonaa: saaxib alqur'aanow, Qur-aanka akhri, Qur-aanka kala dhigdhig, fuul darajadan jannada socaala leeyahay. Warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunka markaad joogta saad u kala dhigdhigi jirtay, Qur-aanka u kala dhigdhig. Mansiladaada iyo gurigaagu wuxuu ahaanayaa aayadada akhridamada ugu dambaysa. Walaayaal, su-aala meesha ka muuqatee: qofka aan Qur-aanka baranow, maxaad akhrinaysaa maalinta qiyaamaha? Wax aad akhrinaysa miyaa jira? Darajo janno aad fulaysa miyaa jira? Waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaan marka hadda isku boorinaynaa xataa dadka waaweynaaday oo ayagoo xilligan soo gaaray Qur-aanka aan baran, hadda inay Qur-aanka bilaabaan, hadda inay macallimiinta la xidhiidhaan, hadda inay dadaalaan. Saasaan ayaan macnaa ku boorinayaa. Waxaan kaloon sheegayaa waalidiinta meesha fafadhiya Oo ilmahan dhalay oo kusoo dadaalay, waxaad ogaanaysiin dadaalkaas aad dadaashay nebiga wuxuu idin ballanqaaday bila sharaf oo maalinta qiyaamaha laydin siinayo, taaj ka iftiin badan maalinta qiyaamaha waxaa la siiyaa yidhi waalidiinta ilmahooda qur-aanka kula dadaalay bila sharaf ka iftiin badan qoraxduu nabigu leey alayh isalaatu wasalaam. Bila sharafkaasaa lagu gelinayaa, waxaana ku heshay calashaan ilmagaaga aad qur-aanka kula soo dadaasho weeyaan. Waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, weli fara kama qodne, qur-aankii waa la wadaa weli, ha la sii dhammaystiro wixii qabyo ah oo ilmaha u dhiman, ha la sii dhammaystiro, ha la sii dadaalo insha Allahu tacaala. In alla inta meesha ka soo qayb gashane, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa jala jalaaluhu, aan u duceynay ilmahaase in ilmahaas ka dhigo kuwa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfacaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah waslama wbaarak cala sayidina.